Gooldhalin macal koobka inaad isku darsatid waa farxad gaar ay ii tahay. Muhiimadeeda sanadkan gooldhalin keliya ma ahanin, kooxda inaan wax u qaaday aheedi. Wallaahi runtii wax badan ay iga dhigan tahay. Inta badan sanadooyinka ugu dambeeyay gooldhalintoo keliya qaadi jiray. Hadda korna waa kuu sheegay Qalanle, anagoo inta training ku sameynayno, national team training u sameynayno, waxa waaye training wakaadaa wadnaa aan ku dhahay oo qaranka ah, naadiga eh, tiimkana ah. Runtii dadaal dheer aan soo galnay inaan finaalkan imaano. Tiimka runtii aad ay u wada dadaashay. Waxaan ugu mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala iyo maamulka iyo macalimiinta iyo Quatro iyo guddoomiyaha oo runtii juhdi badan geliyey tiimka inay finaalkan imaadaan. Runtii anagana waxa waaye finaalkan waqti badanaa sugeynay, dadaalka ugu badanaa gelinay koobkan inaan ka miro dhalino insha Allah. Meeshii kama dambeysku waa joognaa, hal kulan oo noogu dhiman. Kulankaasna waxaan rajeynaynaa nabad iyo caafimaad Ilaahay inuu noogu dhameeyo iyo farxad. Wallaahi runtii wax badan ay iga dhigan tahay. Inta badan sanadooyinka ugu dambeeyay gool dhalintoo keliya qaadi jiray. Runtii haddana gool dhalin macal koobka inaad isku darsatid waa farxad gaar ay ii tahay. Muhiimadeeda sanadkan gool dhalin keliya ma ahanin, kooxda inaan wax u qaaday aheedi. Tiimkan waxaan u imaadayba aniga inaan wax la qaado, marka taasna inaan ka caawiyo ayaan rajeynaya insha Allah, Ilaahayna inuu igu garab siiyo. Runtii finaalka kulan weyn aan sugaayo Elman. Runtii Elman waa kooxda magaca ku sameeyey heerkan aan taagana ay soo gaarsiisay, maamul fiican ay joogayaan. Waxa waaye dad aad u balooniga kubadda cagta ugu hoolan waaye. Waa dad sanadihii hadda ugu dambeeyey maasha Allah horumar weyn sameeyey, macalin fiican joogo Mahad Mekon oo runtii salfadiisa aad ay u fiican tahay. Ikana nasiib aan u rajeynaya insha Allah. Anagana waxaan rajeynaynaa insha Allah koobkan inuu garabkeena.